Baad seexata adoo sooman, waxaad aragtay macawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmac. Adoo jiifa haddaad riyootood listo, soonka inuusan kaa jabayn. Adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo, aad macaansato, biyo kaa yimaadaan, soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirto fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabin. Minaaj isaga waxta wax kasta sheegahayay, aniga waxbaa qosline. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabbitaan iyo jimaac iyo galmo, wiqaac. Gacantoo biyaha layskaga keeno markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo. Midda kale, ma biyuhu imaadaa soonka jabinaya mise macaansiga iyo dareenka ninku qofku uu dareemay, rag iyo dumarba, ayaa soonka jabinaya? Istimnuhu sida raajix min xaytu daliil waa xaaraan. Salafku waa isku khilaafeen oo Ibnu Jariir Atabari ikhtilaafu culamaa alamsaar wakhtalafuu fi listimnaa'i baxdi buu keenay khilaaf ah. Kadalika Ibnu Mundir baa keena, culummada fiqiga ka hadasho dhan baa keenay khilaafiya tahay, ma xaaraanba mise waa xalaal? Niman yidhahda waa xaaraan mutlaqan ayaa loo badan yahay, inay xaaraan tahay mutlaqan baa loo badan yahay. Nimanna way kala qaadaanoo daruura iyo waxay u kala qaadaan iyo hayro daruura u kala qaadaan. Hadday baahi timaado oo zine laga cabsaday, daan laga cabsan bay u kala qaadaan. Saa darteed jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen markaan duuleen khusaadda aan nahay halganka u baxnay haweenka ka fogaan oon haween u baahna hawsha hadday nagu adkaato waan samayn jiray, kunaa nafcaluha fi lmaghaazi. Bacdu alfuqaha baa sidaa yidhi oo raggii hore salafka ah. Adugu xagga bannaanidiisa iyo bannaan waa masala khilaafiya, waxaana loo badan inay xaaraam tahay, waraajixuna waa inay xaaraan tahay. Alistimnaa, gacantoo biyaha layskaga keeno ama waxaad sigeysiga u taqaanaan, ma bannaano, xaaraan wey sida raajixa. Laakiin shaygii soonka ma jebiyaa mise ma jebiyo waa masale kale. Macaasidu in la sameeyo bisha Ramadaan soo xaaraan maaha, oo been la sheego oo wax la xanto oo wax la xado oo wax la dilo waa xaaraan, oo ribo la cuno, ribo la qaato, la isticmaalo waa xaaraan. Soonkiina kuma jabayo calaa ra'yi aljumhuur. Dhibba ma laha. Marka ijmac baa loo xujaystaa, ijmaacaana murankaasaa ka yimid, murankaasaa ka yimid. Fayuftiru bihi, wuu ku afuraya. Waxaa kaloo marka ku jira ishkaalkii hadda aan idiin sheegayay usuuliga ahaa, qiyaasun waa qiyaas fi lasbaab, qiyaas fi lasbaab. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabbitaan iyo jimaac iyo galmo, wiqaac. Gacantoo biyaha layskaga keeno markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac hadda asaxay iyo qiyaas hadda bannaanka yaalloo la fahmi kara ma jiro. Waxaan looga qiyaas qaaday lala aaday jimaaca, waa galmadoo kalea nidhi, waa galmadoo kale. Inaan galmadoo kale ahaynna wadaadaha anagu waa ogolyihin. Waxay leeyihin galmadu maxay waajibisaa? Qado iyo kafaaro. Laakiin istimnuhu wuxuu waajibiyaa keliya soonku jabiya, wuxuuna waajibiyaa qado keliya. Wadaatow hadduu gacantoo biyaha layskaga keeno ay la mid tahay galmadii, ma xukunkeeda siisaa oo dhahdaa ninka gacanta biyaha iskaga keena soonkiisu waa jabay, maalinkii uu jabiyeyna inuu soo qadayaa laga doonayaa. Waxaa intaa u raaca kafaara laga rabaa, qoor muslimada uu xoreeyo, hadduu awoodi waayana 2 biloodoo xidho uu soomo, hadduu kari waayana lixda miskiinoo qoday. May dheheen kafaaro lagama rabay, qadoon baa laga raba. Taa marka waxaad qirateen weeye in istimnuhu uusan la mid ahayn jimaaca, galmada uusan la mid ahayn. Midda kale, ma biyuhu imaadaa soonka jabinaya mise macaansiga iyo dareenka ninku qofku uu dareemay, rag iyo dumarba, ayaa soonka jabinaya? Hadday biyaha soo bixda soonka jabinayaan, waxaa la isku waafaqay adoo jiifa haddaad riyootood listo soonka inuusan kaa jabayn. Adoo ixtilaam, waad ixtilaamtay, duhur baad seexatay adoo sooman, waxaad aragtay macawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmac. Haddaba mujaradu khuruuj almaniyi hee soonkuma jabo. Waxaan kaloon soon ku jabaynin calaa ra'yi aljumhuur, qolyadadana ijmacay soo guuriyeen, adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo, aad macaansato, biyo kaa yimaadaan, soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirto fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabin. Meesha maxaa ka soo baxay? Minaaj isaga waxta wax kasta sheegahayay, aniga waxbaa qosline. Haddii biyo macaansina, dareen iyo macaansina soonka kuma jabin keligii.
Biyo yimidna kuma jabin, oo weliba midda ixtilaamku wuxuu wataa biyo soo baxay iyo dareen iyo macaansi wada socda. Adoo dhawaaqa inaad soo kacdaa laga yaabaa oo rafanaya. Idan intii baa isu tagtay, intii baa isku tagtay. Maxaad marka soonka jebin inaan fahnaan rabnaa? Soonkii in la waxa jebinaya in la fahmaa la rabaa. Marka dareen khilaafku halkaasuu ka taagaya, dareenku wuxuu ka dhacaayo ee war cibaado qof muslima uu soomay, istimnuhu waa xaaraan ha la yidhahdo, oo dembi buu ku dhacay ha la yidhahdo, oo waa kabiira ha la yidhahdo dilortood, laakiin soonkiisi waa batala. Daliil culus bay u baahan tahay. Haddaan qiyaas oga qiyaas qaadanayna ijmaac iyo cafwan galmada iyo jimaacina, xukunka aan galmo siinay iyo jimaac siina siiya. Warka miyaad fahanteen? Almuhim, soonkaadin baa loo dadaalahayaa, hawshaan ka fogaada. Wixii laydin yidhaahdo waa soonku waa ku jabahaya ee muslimiintu isku khilaafeen, soonkiina ka ilaashan intaad ka ilaashan kartaan.